Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay galbeedka City oo hub aruursi aada u weyn oo ka socdo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo la sheegay inuu kulmi doono magaalada Addis Ababa, kadib markii la sheegay Muuse inuu usbuucan tegi doono dalka Etoobiya. Maxaa kasoo kordha waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Eritrea oo joojisay duulimaadkii kaga imaan jiray dhanka iyo Etoobiya, kadibna waxay ku sheegtay in Ethiopian Airline dambiye waaweyn ay ka gashay gudaha dalka Eritrea, sidaas daraaddeed inaysan dib dambe ugu soo degi karin. Qaabka lagu eedeeyey iyo waxa lagu eedeeyena la yaab ayay leedahay. Koonfurta Soomaaliyana wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kacdan ku bilaabay xildhibaanada, iyagoo maanta sheegayay inay markaasi dhibaato weyn ay tahay in qaabkii Afawarki oo kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayo, isla markaana ay ka bilaabatay dictaatoriyadii lagu yaqaanay Afawarka. Iyadana kusoo qaadan doona barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxay ku waasheen in ay Etoobiya baddi ku wareejiyaan. Waxay sheegeen marka hore in Etoobiya badda ay ku wareegi doonto muddo 30 maalmood gudahooda. 1-da January ee sanadkan bilowgiisa ayaa la seexay heshiiskaasi, wuuna dhaqan geli waayey. Wuxuuna u dhaqan geli waayey in caalamka culeys laga saaray Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Sidaa markay dhacday kadib, Etoobiya waxay isku dayday bal inay wax uun sameyso. Saraakiil sirdoon u dirtay, wax walba u sameysay. Waxay yidhahdeen: "Warnimayahu, aqoonsigan iyo waxaan ku wareernay, maxaan sameynaa?" Somaliland waxay tidhahdeen: "Aqoonsi ma rabnee, badda uun imaada, heshiiskan dhaqan geliya." Waa la yaab. Taas marka waxay sababtay in uu Abiy Axmed laba daran mid dooran qabsato. Laba daran mid dooro ayaan maqli jiray. Waxaa qabsatay caalamkii oo cadaadis saaray, Midowga Africa oo cadaadis saaray, dowladda Soomaaliya meelba kasoo xirtay, iyo asagiyo baddii doonayo ayuu markaasi labada arrinta culeys isku noqotay. Baddii Saylac inuu tagayo Lughayana way adag tahay, in uu maxaa la heshiiska fuliyo waa adag tahay. Muuse Biixin wuxuu leeyahay heshiiska dedeji. Bal hadda waxaa yidhi isbuucan imaw Addis Ababa oo aan wada hadalno. Muuse Biixi haddaad tahay, bal heshiiska siduu ku dedegi karo iyo qaabka wax samayn karno bal aan ka tashano. Hadda waxaa leeyahay Ciise Kayd laba beri lasoo dhaaftay ilaa 3 beri ku sugnaa magaalada Addis Ababa, haddana wuxuu ku laabtay dhanka iyo magaalada Hargeysa. Waxaa leeyahay marka Muuse Biixi ayaa ku wajahan dhankaasi oo wadahadal la yeelan doona Abiy Axmed. Wadahadalka maxaa kasoo kordhi karo? Waxaa kasoo kordhi karo Turkiga ciidamay soo wadaa oo xeebaha Soomaaliya ay usoo socotaa, taas inay iska wareystaan waa kow. Seylac ee Lughaya sidii lagu tegi lahaana waa in la iska wareystaa labo. Midda kale, arrinta culeyska kale sii keenaysa waxay tahay Awdal State oo ku dhawaaqay in hubka qaadan doonaan lana dagaalami doonaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo ciidamada Etoobiya hadday lacala kusoo xadgudbaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Seylac iyo Lughaya. Arrintaasi ka wada tashan doonaan Muuse Biixi wixii uu ka yidhaahdo iyo qorshahaas siduu kusoo rogal ayadana waan la socon doonaa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan: 30 beri heshiiska Somaliland Etoobiya ku dhaqangelin waayeen, haddana 7 bilood sii marayo, sidee lagu dhaqangelin karaa? Abiy Axmed ciidamo inta u diray Seylac Lughaya ma ku duli karaa? Waa maya, suuragal maaha. Waa arrin aadka culeyskeeda leh. Haddii oo badii tago, maxaa u diyaarsan badda? Ma dekedaa diyaarsan? Ma meel wax lagala soo degaa diyaarsan? Hadda kadib iyo dhismo soo maaha? Waa arrin fog waay. Marka ma sahlano. Xuutiyiinta Yemanna beryahan weerar ayay ku hayeen maraakiibta marayo. Markab laga leeyahay oo calanka Poland saarnaa oo micnaha shixnad waday oo calanka Poland uu ka taagnaa ayaa la weeraray. Waxaana weeraray Xuutiyiinta Yeman. Kadibna wuxuu usoo baxsaday Somaliland. Somaliland madax furasho ayay marka ku haystaa. Waxay leeyihiin $257,000 ayaan ka rabnaa. Waxay leeyihin midda koowaad wuxuu kusoo xadgudbay xeebaha Somaliland, midda labaadna 3 habeen oo taagnaa iyo ganaaxii lacag aan ka qaadnay ayaa isku darkeeda waxay ganaaxii aan dul saarnay ayaa waxay noqonayaan $257,000. Sidaas daraaddeed ciidamay ku hareerayaan leeyahay oo xeebta ayuu maraya, maadaama kasoo cararay Xuutiyiinta Yeman, halkana badbaado usoo raadsaday. Somaliland dhibaatadaas ay ku dhigtay. Dowladda Soomaaliya iyo Poland ayaa hadda ka wada xaajoonaya sida markabkaas loo sii dayn lahaa. Marka waa arki doonaa iyadana meesha ay ku dambeyso. Marka galbeedka City ayaan u wareegeynaa. Galbeedka City waa heshiis lagu soo galay dhulka iyo Etoobiya gudaheeda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, laguna wada hadlay in dagaalka la joojiyo, xabad laga joojiyo, ciidamada kala qaado, dadka shacabka loo turo. Wixii oo dhan maxaa iska bedelay? Maxaa se hirgalay? Horta Canfartii sideedii ayay hubkeeda u haysataa, wax isbedel ma jiro. Soomaalida sidooda hubkeeda u haystaan, arrintiina weli way taagan tahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay heshiiskan yaa dhaqangelinaya, yaase la aaminaya? Waa ciidamada Etoobiya amniga sugaya la yidhi. Galbeedka City dadka joogo amnigooda ciidamada Etoobiya sugaya. Hadda 3 sana kasoo wareegtay, 2021-kii ayaa 500 oo qof laga dilay beesha Ciise halkaas tagto. Hadda waxay leeyihin suuragal ma ahin inaan haddana 500 oo qof oo kale nagala dilay iyo 1000 qofba ka badanba inaan intaa mar kale u gacan galno ciidamada Etoobiya Canfar, suuragal ma ahina, waa in aqli la keenaa. Hadda marka waxaa laleeyahay dagaal ayaynu ka fursanayn. Sababta dagaal ugu fursanayn waxay tahay is-aaminaadiya meesha ka baxday. Canfarna Soomaali ma aaminayso, Soomaali maxaa la dhahaa, Soomaalidana Canfar ma aaminayso. Halka waa lagu kala tegay. Ciidamada Etoobiya waxay aaminsan yihiin dhankan iyo Canfarta, laakiin Soomaalida ma aaminsan. Taasna culeys kala waaye. Soomaalida marka digto difaac ayay ku jirtaa adag. Difaacaasna wuxuu yahay inaan mar kale la qaldin Oo dadkoodii la laynin oo dhibaato loo geysanin. Sababtoo waxaa maalin walba ciidamadaadi la leynayaa, adigina waa soo taagan tahay. In marka shacabkaadi la laayo ama maalin walba la yidhaahdo canfaray, maxaa la shacabka lay, anigana waa iska maqanahay, taas suuragal ma ah. Marka hadda waxay go-aan ku gaareen Soomaalidu inay dagaalamaan meel ay tabar gaarsiisaba, inkastay Canfarta ka adag yihiin, laakiin dowladda Etoobiya xataa kusoo darsantay oo lasoo caawinayo, waxay go-aan ku gaareen inay dagaalamaan oo iska celiyaan cid alle cidda ka hor imaado. Heshiiskan ma dhaqan galayo, mid saxana ma noqonayo. Marka waa inay Canfar si toosa ula dagaalaan oo gacmahooda ula tagaan oo dhulkan ay xooga ku haysteen Canfarta Etoobiyaan kula gambanayaan inay galaan. Waa Soomaalida wayna u dhowdahay, sababto hadda waxaa le ilaa iyo hadda duleedka Candhoofo ciidamada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida dhooban. Waxaa kaloo dhooban, maxaa la yidhahda, duleedka Garbaciise dan la helay ilaa iyo, maxaa la yidhahda, Cadeyto, dhammaan waxaa dhooban ciidamada Soomaaliyeed dul dhooban. Laakiin magaalada gudaheeda waxaa ku jiro nimanka la yidhahda ciidamada Etoobiya iyo Canfarti. Shacabkii magaalooyinkaas degnaa waa qaxeen. Kuwa Canfar oo hadda 60 sano lasoo dhaafay degnaa waa iskaga carareen meeshaas, waxba ma yaalaan, lafooda u carareen. Marka hadda weli xaalad way taagan tahay, dagaal ayaana qarka loo saaran yahay. Maalin walbana Soomaalida waxay leeyihin war wax la aamino oo laisku dhiibo ma jirtee, ciidanka Etoobiya annagana tahluukenana khiyaan rabaane, bal waa inaan go-aan gaarnaa ilaa iyo xaaladda aan kasoo taabano salka, waa inaan go-aan gaarnaa. Canfartan waxa lagu leeyahay hub cusub iyo ciidamo cusub iyo tababar cusub iyo barnaamijyo kale wadaaba. Marka halkaas in laga digtoonaado shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan u faraynaa. Ciidamadu waa inay ka digtoonaadaan shirqool kastoo loo dhigi karo dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Marka waan ka gudbaynaa. Eritrea waxay joojisay duulimaadkii dalka Etoobiya kaga imaan jiray kadib markay diyaaradda Ethiopian Airline ay eedan weyn usoo jeediyeen. Waxayna sheegeen Ethiopian Airline inay dembi weyn gashay. Dembigaasina wuxuu yahay in diyaaraddan mar walba ay timaado eelaboorada Asmara inay xadaan maxaa la dhahaa, boorsooyinka rakaabka inay xadaan. Xilliga dhowr maroo kala duwan ayaa dhacday, waxayna qaateen boorsooyin oo ayagu aysan lahayn ayay diyaaradda saarteen. Taasna waxaa la yidhi marka diyaaradihii markii la fiiriyey oo checking lagu sameeyey, kaamerooyinka la eego, waxaa la ogaaday in boorsooyinkan mar walba la weynayo eelaboorka lagu soo noqonayo inay Etoobiya iska xaabadsado. Marka diyaaradda Etoobiya la hadday wax dhacayso, sumcadaraa ku dhacday. Isbuucan waa arkaysa gabar Soomaaliyeed Nairobi u socotay in lagu qashaado diyaaradda dhexdeeda ee rakaabka safarkii laga reebo, ayadii qof kaleeto oo markaasi ayadana safar ahayd in laga reebo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed aada u dooday inay la hadlaanay sasabaana damceen, iyadoo la dagaalamayso, "Don't touch me" dhahaysa la arkay, yiri waxba hay taaban aniga, dulmaadkayga waa iga reebteen, qalad baana gasheen. Marka Ethiopian Airline awalba Soomaalida go-aanay ka gaaraysay oo waxaa raacitaankeeda waa la yareeyey. Hadda wixii ka dambeeyana si toos ayaa loo joojin doonaa. Dowladda Eritrean waxay leedahay marnaba ma noo imaan karaan, sababtoo damaanad qaad ma haystaan boorsooyin islaameed oo markaasi dad ay leeyihiin inay intay qaataan dalkooda u qaataan, hadhowna diyaaradii boorsooyinkoodan ay soo laabato waa dhibaato. Arrintaas marka waxaa waye digniin ay kasoo saareen, marnaba ma yeeli karno, waana ka digtoonahay, waana joojina yiri. Marka Eritrea xiriirkeeda halkaas ay ku jarmay. Awalba iskuma wanaagsana Eritrea iyo Etoobiya, way sii kala fogaanayeen. Waan ka gudbaynaa, waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Berihii lasoo dhaafay waxaa jira baarlamaanka inay kacsanaayeen, waxaana la arkayay xildhibaano fara badan oo Faa'ise Jeetay, Mustafa Dhuxlow ay kamid yihiin oo dhaxayo qaabkii, maxaa la dictaatoriyadda ee u shaqeyn jiray Afwerki mid lamid a ayuu ka bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida xildhibaanada hadal ku dhigeen. Qaabkaas waxay leeyihiin in saxaafadda la caburiyo oo ninkii la wariyey Cali Nuur Salaad la dhahay oo la xiray oo kaleeto in markaasi ay dhibaato ku tahay, walow ninkaasi uu nin iska saxafi ahaa, markiisa horena uu mar kasoo noqday madaxa warfaafinta markaasi dowladdii oo hogaaminayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo Xasan Cali Kheyre ra-isul wasaaraha ka ahaa, inuu madaxa ra-isul wasaaraha markaasi Xasan Cali Kheyre inuu soo noqday, kadibna wixii ka dambeeyana saxafi caadi iska ahaa. Marka war oo sheegay ayaa lagu haystay ninkan saxafiga oo ah in markaasi ciidamadu ay iska marqaamaan habeenkii, maalinta marka aroortiina ay iska seexdaan, kadibna kooxihii weerarka intay kusoo qaadaan in hubkana ka qaataan, ayagana ay laayaan. Arrintaas marka wuxuu yidhi suuragal maahan, qaadka sidaasay ku noqonayaanna dowladda Soomaaliya soo dejiso, canshuurna ka qaadato, dad dowladda ka tirsanaana ka ganacsado. Horta intaas oo sheegay waryahaasi been kuma sheegin, oo waa dowladda jaadka way soo dejisaa, waa si caadi Soomaaliya ugu soo degaa, dad dowladda ka tirsanna waa waxaa way canshuuraan oo way ka shaqeeyaan. Ciidamaduna inay qaylaan been ma ahayn oo markaasi intaba waa run, laakiin arrinta sidaa u sheegaysa ayaa laisku haystaa, qaabka bahdilka ah oo markaasi ciidamada ayaa lagu haystaa laleeyahay, iyo wax ka been abuurid kale oo fara badan ayaa lagu haystaa laleeyahay ninkan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Inay leeyihiin marka eedan weyn inay usoo jeedinayaan ninkan lagu magacaabo Xasan Maxamuud, inay leeyihiin dembi weyn ayuu dalka galayaa, dictatoriyad ayuu la yimid, suuragalna ma ahan. Marka arrintaa waa in laga hortagaa ayay leeyihiin. Marka wixii kasoo kordho dhammaan wararkaasi waa idiinsoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.